الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وبعد. Kelmad kooban oo hambalyaa weeyaan maanta saa jaamacaddu sheegtay. Ugu horreyn waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, golihiisa wasiirada, maamulka, madaxda, waalidka, ardayda, abwaanada, aqoon-yahanka. Salaanta islaamkaan lagu salaamaya. Waxaan doonayaa marka koowaad inaan hambalyeeyo jaamacadda, marka labaadna kelmadda ardayda aanu leenahay aanu kula hadlayno, ugu dambeyntiina ducada iyo dardaaranka. Saddexdaa qodob baan minid labadeedaa minid ku ururinayaa. Jaamacadda Hargeysa waxay maanta qaranka u soo hoysay guul taariikhiya. Waxay qarankeenna oo 30 sano jirsaday u keentay ictiraaf albaab kasta loo qaraacay. Waxaa maanta sharafa ardayda dufcadda 16aad ee jaamacadda ka baxaysa inay fursad u heleen oo jaanis ay u tahay inay jaamacad mandaqada laga ictiraafsan yahay maanta shahaadadeeda ay qaataan. Juhdiga iyo dadaalka waxaa mudnaanta iyo sharafta ku leh maamulka, madaxda, mas-uuliyiinta iyo boorka jaamacadda. Waxaanan marag iyo markhaati ka nahay inay guushaasi ku timid teamworka gudihiina uu guddoomiyuhu idinku hogaaminayo, Doctor Maxamuud, boorka, guddoomiye ku-xigeenka Doctor Siciid. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa guultan ka weyn inaydu qaranka u keentaan. Xisbi ahaan waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ardayda in badan kelmadda u dambaysa dardaarankaad qaadataan jaamacadaha markaad qalanjabinaysaan waata maanta bartan laydinka leeyahay, ama madaxweynaha qaranku ha idin yidhaahdo ama mas-uuliyiinta kale ee madasha ka hadla ha idin yidhaahdaane, maxaa laydinka rabaa idinka? Halkaa dambe waxaa iga muuqda waalid tacab idin soo geliyey oo maalintaad dhalateen ilaa iyo maalintaad guushan hananayseen idin daba taagnaa. Halkan horena waxaa fadhiya madaxweynihii qaranka oo qaranka hogaaminaya. Halkanna waxaa fadhida madaxdii kale oo ay sharaf idiin tahay maanta in idinla qalajabiso, oo bartan mas-uuliyiin badan laga xusayey, Siciid Sulub, madaxweyne ku-xigeenkii hore Cabdicasiis Samaale Waabeeye iyo odayaal kaloo fara badan. Anigu waxaan doonayaa in aan idiin sheego waxa idinka laydinka rabo. Markaan bartan aan soo galayna waxaan dhegaysanay heestii waadiga waxbarashada. Haddaydaan ku fooganayn maalinta dugsiga dhexe ilaa ka sare ilaa ka dhexe ilaa jaamacadda, sababta laydinku shidayaa maxay tahay? Ma inaad qofnimadiina wax u barataan oo qalinkiina aad qaadataan oo ganacsi aad gashaan oo qof qoys aad noqotaaba? Maxaa tuducyada ku jira heestaasi waxaa ka mid ahaa waddankiina wax u barta. Maanta haddaba maxaa laydinka baayay? Waddanku muxuu idinka rabaa? Anigu waxaan doonayaa inay noqotaan dad war ka taga, war dunida kaga taga, oo aan waraaq maanta jaamacadda Hargeysa ka qaadan. Waxaan dardaaran badan kala qaadanay ardada kuliyadda sharciga oo farxad ii tahay 4 sano ka hor inaan semesterkii ugu horreeya macallin u ahaa maanta inay qalajabinayaan. Wixii aan isnidhi aan u sheegana iminkaan dib idinku celin ardayda kale ee aan jaaniskeena. Waxaynu u baahan nahay qarankan in badan baa la soo gardaadinayay, laakiin maanta markiinni bay taagantay. Waxaynu doonaynaa inaynu keentaan ajandayaal ah, iyadoo BBC da laga leeyahay maanta Somaliland waxay gaadhay isku filnaansho wax soo saar oo raashin oo banka Wajaale Africa oo dhan uu quudinayo oo dekadda wax inooga soo dega aynaan doonayn. Taama waxaa keenayaa xukuumadda mise waxaa keenaya mucaarid? Aqliga laydinku anqiriye aqoontan xambaarsantiin baa laga rabaa. Waxaynu doonaynaa in la helo ciidan awood leh oo maalinta ay dhimay la dabaaldegaya la maqlo diyuuradaha helicopteriska ee qumaatiga u kaca oo gaaradegaya caasimadda dalka. Cidda la doonaya inay abuurtaa waa idinka. Waxaynu u baahan nahay in miisaska dunida aad saartaan calanka iyo ictiraafka Somaliland. Cidda la doonaya waa idinka. Maaha in lagu hadleeyo un xukuumad iyo mucaarid mar kaste wuxuun isle, laakiin cidda la doonayo dalkan inay taariikh kaga tagaan waa idinka. Waxaynu u baahan nahay sidaa maanta aad walaalaha galaaska ugu tihiin, idinkaa ehel iyo xigaal isku ah. Waxaynu u baahan nahay tacabku waalidku giidigeliyena dib ugu celisaan. Mar kastoo qaranka aad wax tartaanna qiimeedu yeelanaysaano taarikh baa suntaysaa. Ma doonayno tacabka maanta afartaa sannadood ee lagu tabcayay. Dee tusaale waxaa idin ah inamada maamulka jaamacadda ka ah.
Jaamacadda Hargeysa waxay ahayd institutionada dowladda meesha ugu dhibta badan ba ee xukuumaduhu ay xallin kari lahaayeen, laakiin intuu maamulkan yimid waa kuwa ictiraaf keenay. Marka waxaan u baahannahay inaydaan shirkadana ku noqon, NGO-na aydan u shaqayn, hay'adna aydan u shaqayn, qaranka tacabkiina aad gelisaan oo kaalin muuqata aad qaadataan. Taynu rabnaa waa taa aan idinka doonayna. Waxaan doonaynaa oo aan jeclahay bartaad ka shaqaynaysaan inay hay'adaha dowladda noqdaan. Anugu qolada sharciga baratay maalintii ugu horreysay ee aan galaaska ugu galay iyo markii aanu kala teganay afartii bilooda semesterka, waxaan kula dardaarmay bilayska gala, meel kale hawaan qaltaagina. Bilaysku baahi badan baa ka taagan oo tacab badan buu dalka runtii geliyey, lama dafiri karayo. Amniga aynu ku naaloonano iyagaa keenay, iyagaa tacabkaa geliya, iyagaa ilaalinteenna Ilaahay ka soko mas'uuliyadda leh. Laakiin waxaa idinka laydinka rabaa baadhayaasha, si cadaaladdu ay noogu sugmato, inaydu baadhayaal wada noqotaan oo qaranka qof kastaba kaalintuu ka gelaya uu keeno. Waxaynu ka rabnaa kuwa injineerada ah. Waxaan filayaa guddiga qandaraasyada qaranku si fiican bay intuu madaxweynuhu wax magacaabay u shaqeeya, runtii waan hambalyanayaa. Qandaraasada bixinaya waxaa la dhisayaa waa hay'adaha qaranka oo kontraagadan iminka guddoomiyuhu sheegayo, dee injineeradan baa loo baahan yahay la taliyayaal inay u noqdaan oo ay wax badan ka saxaan. Waxaynu u baahan nahay kuwiina dhakhtarnimada bartay inaydan barefadka tegine cusbitalka weyna Hargeysa aad ka shaqaysaan. Marka aqoontan laydin barayaa inay idinku duxdo, hami qaran aad qaadaan. Taasi waa kelmadaan ardayda leeyahay. Ta labaad, in badan iminka gobollada bariga waxaa ka taagnaa arrimo khilaafiya. Dowladda Puntland ayaan doonaya inaan bartan maanta baaq uga diro. Waxaan leeyahay ishaysadka axsaabta iyo xukuumaddu ha ku kalsoomina. Annaga madaxweynahayagu waxa weeya waa Muuse Biixi Cabdi, mucaarid iyo muxaafidba isagaa madaxweyne noo ah, isagaanu ku taageersannahay inuu qaranka hago. Markaanu TV-ga ka hadlayno ee aanu maagayno, waa laxajeclaanu ka qabnay, xumaan iyo cuf aanu hayna maaha. Isaguna inuuna dhegaysto oo qaranka geestiisa uu qaato xaq baa loogu leeyahay. Marka waxaan leenahay waxa yaryarayna dhex maraya ha ku kalsoomina, mashaqadaad ka wadaan gobollada barigana faraha ka qaada. Taa horta ku biicadda. Markay noqoto arrinta qaranka, xisbiga Waddani principalkiisa koowaad waxa weeyaan waa mudnaanta qaranka, maaha kursi fuul, maaha dad kala qaybi, waa mudnaanta qaranka iyo wadajirka dalka iyo dadka. Annaga taasaa noo mudnaana, haddaan kursiga ku waayniyo haddaanu ku helaynaba fariinteedu waa taa. Waxaan ku gabagabaynayaa oon doonayaa bartan inaan codsi yar ka soo jeediyo oo ah madaxweynahan inaan kelmad yar kooban isna ku dhaho. Mudane madaxweyne, qoladeeda Waddani baan la kaftamay maalin dhaweytolo. Waxaan wanagan madaxweynihii ismari leh meesha madaxweynuhu uu ku hortay ee wax badan uu ka ogolaada waa jaamacadda iska daaya. Doorkii hore bartan anagii madaxweynaha isku helnay, waa kii keenay barnaamij qaran oo runtii aada u qiimo badnaa, annaguna waa nigii boogaalinay. Mushkilad yar baa iminka na haysato dhowr arrimooda. Midi waxa weeyaan waa taa doorashada oo Ilaahay ka rajeynaya inaynu xal ka gaadhno. Midina waa xallinta mushkiladda bariga taalla, iyadana waxaan rajeynaynaa in xal toosa iyadana laga gaadho si midnimada qaranka iyo qiimihiisu ay usoo noqoto. Qolada reer Burcana waxoogaa markay madaxweynaha dacaadeynayso quful iyo waxbay sheegi jireen, laakiin annagu maanta waxaan leenahay Muuse Muftaax noqo maanta oo howlaha naga kala. Marka madaxweyne, waanu kugu ciiraynaa. Waxaan u baahannahay arrinta caarada inaga afmeel, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Qoladan bariga la sii eriyayana maanta balxaal bixiyo wixii qadafee dhacay inaanan qabin iyadana sheeg. Waabaya maalin dhaweytana igu lahaa Somaliland waxa ugu faxalsan buu lahaa Sheekh Aadan Siire iyo Madaxweyne Muuse Biixi. Bal iyadina gacanta yaro furo, faxalnimadiina walaa kaa muuqato. Aad baan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay hawl kale inaad tagaan doonaya fasaxdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.